Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Ismaaciil Sheekh Muuse. Ilaahay qabriga ha u nuuro, markhaatiga u dhacay Allah ha u aqbalo. Dee qof dhintay inaynu u ducayno oo aynu dembi dhaaf Ilaahay u weydiinno weeye waajibkeennu, inteenna timina oo ajarkeeda siiyo. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay waxaan uga baryayaa Ismaaciil inuu jannadii Firdowse Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu riyaadul min riyaadiljanna uga dhigo. Annagu haddaa ehelkii iyo qaraabadii nahay waa ogsoonnahay cid kastoo ka qayb qaadatay oo maayirka ugu horreeya iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha waan uga mahad celinaynaa. Iminka qudhideeda oo maayirka oo inala joogo oo uu qayb lixaadle ka qaatay waan ogsoonnahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa nin walba halkaasaa lagaga tegayaa, mid wax weyn haya iyo mid wax yar hayaba, taasunbaa ina wada horan. Qof walbana fafiruu ilallah, qof walba waynu xagga Ilaahay u cararaa. Maanta waynu wada arkaynaa, shalay wuu inala joogay Ismaaciil. Waxaa laga yaabaa maalmihii ololihiisa ama dee magaranaysaa xildhibaannimada uu doonayay in dad badani dhinac taagnaayeen oo dad badan dee wax tarayeen maanta, laakiinse xabaal ku jiro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatulfirdowso geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xildhibaan Ismaaciil. Waynuu ducaynaynaa, maalintiisii buu dhintay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatulfardowse ka waraabiyo. Calaamadihii ehlu jannuhu leeyahay inta ka soo qayb gashay waynu aragnaa. Ugu horreyna waxaynu tacsi u diraynaa carruurtiisii iyo caa'iladiisii iyo eheladiisii. Waxaan kaloo tacsidaa u diraynaa golaha deegaanka ugu horreeya maayarku oo uu ahaa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo si weyn uga soo qayb galay aaska. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan inaga siiyo dhammaanteen, isagana jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Ilaahay Ismaaciil ha u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay runtii Ismaaciil dee waad aragtaan sida looga soo qayb galay. Qof Ilaahay buu ahaa, qof Ilaahay jeceliyey buu ahaa. Waxaan xoog ugu mahadnaqayaa runtii oo dadaal weyn ka qayb qaatay sidii loo daweyn lahaa Ismaaciil, Maayir Mooge iyo dhammaan madaxda, maayir ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan xoog uga qayb qaatay, dadaal weyn muujiyey. Anigu waxaan ugu tegey Turkiga, runtiina dadaal weyn ayaa laga qayb qaatay. Ummad in badan baa ka qayb qaadatay dadaalka. Dee tii Ilaahay baa timi, laakiinse runtii maayirku iyo madaxda dowladda hoose waxay ku dadaaleen in wixii loo qaban karayeyba loo qabto, iyagoo kharash wuxuu u baahnaa macdama uu ahaa koligoodii, wax alliyaalo wixii qof loo qaban karayay waa loo qabtay. Waxaa kaloon ugu mahadnaqayaa dictoorkiisa khaaska ahaa oo runtii Ismaaciil in badan buu xanuunkaa la dhibaatooday oo maanta u geeriyooday. Waa la garan waayey, dibaddaa la geeyey, gudahaa la geeyey, aakhirotaankii dhakhtarka Ilaahay ha barakeeye ayaa xanuunkiisa helay. Waxaanu yidhi isla markiiba waa in dibadda loo qaada. Dibaddii baa loo qaaday, maayirku iyo madaxda kaleba way ka daba tegeen, way la socdeen. Tii Ilaahay baa timi. Ubad xoog wanaagsan buu ka tegey. Ilaahay ha u barakeeyo. Qof dumara oo runtii adkaysad leh. Aniga Turkigaan isku nimi, halkan baan ugu tegey. Maalin saddexaadii Ismaaciil waan la joogay. Wuxuu igu yidhi, walaal, xanuunkayga cid wax ka qaban karaysaa ma jirto. Marka xitaa markuu Turkiga joogo waa loo sheegay in xanuunkiisu xanuun khatara yahay. Wax allayaal wixii loo qaban karay in loo qabtay. Qofkaa dumara ee uu ka tegey ee xaaskiisii waxay leedahay qof adkaysi la weeye, waa qof dumarnimo leh. Anigu ragnimo mala odhanaya, dumarnimo leh oo dadaal weyn muujiya. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil.
Innaa ilaaha wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatu mowt. Halkan waxaan ka tacsiyanayaa marxuum Ismaaciil Muuse, Allah ha u naxariisto, xildhibaankii. Dee qof walba maalin buu dee tiisa noqonaysaa, isaga tiisa maalinta maanta noqotay, in badanna uu jiifay. Jannooyinka Ilaahay ee waaweyn baan u baryaynaa Ilaahay jannooyinkiisa geeyo. In badan buu dhulyaalahay bukay, muddo dheer ayuu marxuumkaa xildhibaankii bukay. Markaa caaway noqotay tiisii. Marka Ilaahay waxaanu ugu weydiinaynaa inuu Ilaahay jannooyinkii Fardowsa ka waraabiyo, ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa iyo qaraabadii iyo asxaabtiisa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo dhammaan iyo qaranka Somaliland. Nin ummadda ku qaali, ummadda soo shaqeeya buu ahaa, nin weyn la wada garanayuu ahaa, nin aad iyo aad u qaaliya buu ahaa. Qof kastoo qaaliya in halka caawa la dhigayuunbaa la wada geenaya, dhammaan la wada geenaya, dib bay ku wada xukumannahay.
Qofba maalin baa la jiidaya, lasoo qaadayaa. Ismaaciil Muuse caawi tiisii noqotay. Markaa Ilaahay baynu ugu weydiinaynaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa waaweyn ku casuumo habeenka caawa aynu caaw marxuumkaa ugu ducaynayno. Innagana dhammaanteen samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo. Innaa ilaaha wa innaa ilaihi raajicuun baan dhammaanteen leeyahay.